Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaaniga ee maanta Muqdisho soo gaaray waxaa soo dhoweeyay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xagaa, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, Axmed Cabdi Kooshin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaaniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaadayay astaamaha labada dal ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Intaasi kadib, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga oo ay weheliyaan taliska ciidanka xoogga dalka. Arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xiriirka labada dhinac ayayna ka wada hadleen, sida uu tilmaamayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xagaa.
Dowladda Talyaaniga, saad ogtihiin, waxaa naga dhexeeya xidhiidh gaar ah oo muddo aad u fog naga dhexeeyey. Waxaananu kala hadalnay sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u caawin lahaayeen. Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadii booqasho miro dhala. Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo wasiirka xaggeyga ah ee gaashaandhigga dalka. Waa mahadsantahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay garab taagan yihiin, isla markaana ay ka caawinayaan dhinacyo dhowr ah oo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo tababaridooda.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer, saaxiibtinimo qoto dheer,
con radici molto antiche
oo mid hore ah weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
C'è stata, come è stato detto, un'ottima atmosfera.
Waxay ahayd jawi wanaagsan maanta hawshan.
Ringrazio delle parole di apprezzamento per il nostro impegno in Somalia nella missione europea che guidiamo.
Waa ku mahadsan yihiin oo hawshan aan qaban halkan aan ka qaban siday u ammaaneen.
Gli ambiti della nostra cooperazione sono molto ampi.
Waana ballaaran yihiin, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga naga dhexeeya.
Nella formazione, nell'addestramento
Haddii ahaan lahayd tababar, haddii ahaan lahayd iyo waxqorista.
E altri ambiti potranno essere sviluppati in futuro,
Mustaqbalkana sidaan wax ka weyn aan sameynayna,
secondo anche le indicazioni e le richieste che sono pervenute dalla controparte somala.
Dhanka wasaaradda gaashaandhigga baahida ka imaatayna waa dhammaystirayna.
La Somalia per noi è un paese fondamentale
Waa mid anaga ahmiyad weyn noo leh Soomaaliya
per la stabilità e la sicurezza di questa regione
xasiloonideeda iyo nabad ammaankeeda.
E quindi sono qui a confermare l'impegno italiano in questo paese,
Halkana waxaan idin caddeynayaa inaan garab taaganahay aan hawshaasna aan wadno,
sempre sulla base della grande amicizia e cooperazione tra di noi.
Mid weyn oo naga dhexeysa waa saaxiibtinimo dheer oo naga dhexeysa Soomaaliya iyo Itaaliya.
Grazie.
Taasaan.
Si kastaba, Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa muddo dheer waxa ay lahaayeen xiriir qoto dheer oo muddo soo jiray, waxaana wafdigan uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay ka soo kabanayso